Adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen. Maxay tahay sababta Amiire aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug, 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 dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asiga isla joogin. Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin. Caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa, horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa, ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jecleen jiniyadeeda, kuma jecleen, runayna ahayd. Sababtaa kuu necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba, Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa faranka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawana canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahana makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee sheet soo dirtay adiga ma leedahay?
Adigaa soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'ayaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo Sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamaddan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa dhan Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Ay, horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya.
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waa ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Guri.
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, keena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka hadda la xaqiijinayaa emailka dufisiya, hadda la ogaanaya.
No, no, Kaka, Kaka, no, Kaka muudgal.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute.
Maba haysa ani hadda waxaa leedahay Kaka muudgal saaxiibow. Anaa hadda sharaxay Kaka magaciisa dadkan muujide.
Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray dhag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale samaysay muhiim ah samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagas Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388000. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeedu uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support, a fraud order has been made using a Mastercard that has Not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction.
Yes.
The card holder did not authorize this purchase. Order number. Okay. Please confirm consultation and further Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca dukumentiga, Ashrafow? Ashrafow?
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafow, Ashraf ma kuu qoraya magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa layidhahaa aniga, ha.
Waayahay. Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence profile formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, ciwaanka lacag bixinta iyo dirista Wangas Bardena Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato. Caddayntanna waxay u eg tahay dukumenti uu Shane ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay. Caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605.
Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Chargeback investigation aan samaynaynaa. Lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaano primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oy shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 aheyd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisaa lahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada inta kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa
Waxaan weydiinaya anaa arrinta
Maya dee ani xaaskayga xaaskayga qofka soo waco.
lambarkeyga- No, Dayax, lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Soo wacde.
Waay xaaskeyga?
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga wiilkii ani adiga islama aan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because naqaana aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaya su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaabka saarinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin.
Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacay hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirta, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna.
Maqlay.
Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Way maqlay Dairo, ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir
Xaaskeyga xaas.